Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay, xaflado badan baan ka qayb galay. Xafladiinanu waxay kaga duwan tahay xafladihii kale, waa xaflad qeyraysan, waa xaflad xanaaqsan. Waxaan u malaynayaa waxaa ka xanaaqsantihiin waa laydinka been sheegay, waa ismuujiseen, waana ka cudur daarateen. Waxaad tidhahaan wakti kooban baanu weliba wargelyadeedu ahayd. Horta sidii laydinka filayay waa sidan. Anigu had iyo goor dadka waa u garnaqaa, dowlad iyo shicib, maca dowladdan xitaa ka tirsanahay. Markay khaldanto khaladka waa la qortaa, bilaadan baan khaldamine. Horta Maxamed Kaa Axmed baa halkan jooga, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Guddoomiyihii aasaasa ahaana wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Beryo dhaweyd waxbaa naga liqsiiyey, Ceelaf Weynna waxbaa laga lahaa, Burcana waxbaa laga yidhi. Waxaynu war miyay waalatay Habar Jeclo? War sogan Axmed Siilaanyo nool, maxay uga dhixinayaan isagoo nool oo xisbigii u aasaasay ee Soomaali oo dhan iyo Afrika laga bartay ee imikana uu Maxamed Kaahin dhaxlay? Ma labadaasaa laba lagu doorsado? Dhallinyaro imaka soo kacaan oo hadday iska noolaato sideeda gabeebi doonto beri dhow, ma labadaasaa laba lagu doorsadaa? Oo arrintaa sheegsheegeedu miyaanu khaldanayn? Haddaba haddaa alrujuucu ila alxaqi fadiila baa la yidhaha, haddaa xaqii u soo noqoteen, hablo, waxaan idinka marakacayaa cidda codaysaa waa idinka iyo dhallinyarada ragga ah iyo dhallinyarada dumarka ah. Odayaasha meelaha tagaya ee korba xaflada ka hadlaya ee magaciina ku hadlaya, maxaa tidhaaheen? Idinba matalaan soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Horta bariya galbeedba waa laydinka maqlaya caawa, life baynu ku jiraa, waana sidii laydinka filayey. Maxamed Kaahinna intuu ku khaldaya waa idiin sheegayaa. Maxamed Kaahin wuxuu iska aaminsan yahay reerku mar hadduu og yahay inuu asagu xisbigii la wareegay, mar hadduu og yahay in Axmed Siilaanyo weli nool yahay, mar hadduu og yahay Muuse Biixaa doorateen inuu kursigii ku fadhiyo, inaanu meel kala qabanin baabu iska aaminayo. Waan uga yaabanaa marka la yidhaha reerkii waa laga shirshinayaa. Haddaad tidhaahdo waa naga raagteen, dabeedna meelo kaleaan yaro qooraansanay sidii odaygu yidhi. Goobta intaa waa laydinku cudurdaarayaa, laakiin waxaa ahaydeen inaad garataan in laydiin maqan yahay. Oo kollayba geel markaynu dhaqanno, baarqabku habeenkii markuu yaro maqan yahay qaalimaa ku yaro qooqa, laakiin markuu baarqabku yimaado qaalimadu way iskaga baxaan. Soo sidaa may ahaan jirin? Iminka soo Burco kamay bixin qaalimadii, soo Cerafooda iyo Ceergaabana kamay bixin. Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaana u qalantaan ammaan